Ganacsatada kale oo weli la sugayana waxaan rajeynaynaa inay soo degdegaan si shacabkooda wax loogu qabto. Dhammaan ganacsatada Puntland oo runtii daneeyayaal ah, aan danaystayaal ahayn, inay si mugla uga qayb qaataan gargaarka gurmadka abaaraha loo sameynayo shacabkeena maanta dhibaataysan. Saan ognahayna, nolosha magaaladu waxay kasoo bilaabataa baadiyaha. Haddii uu baadiyaha dadka joogaa ay cayroobaan oo xooluhu ka dhammaadaan, magaaladuna saas kale noqonaysaa. Waayo, wax magaalada lagu fadhiyaa waxa weeye waa neefka xoolaha ah, ama cad ha noqoto ama caana ha noqoto ama lacagta adag ee ganacsatada soo gelaysa markay xoolaha dhoofiyaan ha noqoto. Saa darteed waa waxa weeye nina korkiisa biyo kama dhowro, saan is leenahay. Qof kasta wuu ogyahay, laakiin marna waa inaan iman hagrash la'aan oo aynu arrintaas aynu culays badan saarnaa, oo ganacsatada wixii hantidooda bixiyeyna runtii way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro iyo dareenka ay muujiyeen. Ganacsatada kale oo weli la sugayana waxaan rajeynaynaa inay soo degdegaan si shacabkooda wax loogu qabto. Waxaan kaloo runtii aan fariin gaara u dirayaa ganacsatada inta badan East Africa iyo Koonfur Africa, Tanzania, meesha la dhaho Zambia iyo kuwa bariga dhexe jooga, intaba wadamada Carabta joogaba, inay qeyb mugle ka soo qaataan si ay uga soo qaadan jireen. Maanta maalin loo kala hara maaha. Ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow waa dharaar. Haddii aad maanta shacabkaaga ka hadhid, berito way ogaan doonaan qofkii kaalmada ka geystay iyo qofkii ka lex jeclaystay inay dhibaatadaas ka baxaan. Intaba taariikhda ayaa qori doonta. Marka nin kasta maanta waxaa loo baahaya inuu saas oo kale u dadaalo. Waxaan kaloo runtii aan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedba aan u sheegayaa, gaar ahaan reer Puntland, maaha maalin kasta markay dhibaatada abaartu timaado inaan aan ku mashquulna saan maalintaa wax uga qaban lahayn, laakiin waxaa la rabaa xilliga barwaaqada inaan u fikirno si dadkeena haddii abaari timaado sidii aan uga samati bixin lahayn oo ama keed dhaqaal u samayn lahayn ama barnaamijyo kale oo sida biyo xireenno la sameeyo, dadka deegaameyn lagu sameeyo, qaabkaas sidii aan u fulin lahayn. Waxaan rabaa inaynu qayb fiican ka qaadano oo aan u fikirno sidii bulshadeena iyo xoolaheena usii noolaan lahaayeen, si dhaqaalaha waddankeena u kabaco, si isku tashiga dadkeena uu awood u yeesho, si dhibaatada dadkeena haysataa maalin kasta aanay dib ugu soo noqon aan xal uga gaarno. Aad iyo aad baan runtii arrintaas aan ugu goobinaya ganacsatada. Waadna ogtihiin maanta adduunka dagaal baa ka socda. Waddankii aan wax soo saarkiisa ka faa'iidaysan caqabado badan ayuu la kulmi doonaa. Marka ganacsatada waxaan rabnaa dhaqaalaha Afrika la geenaya inay deegaankii dalkooda geliyaan oo ay wax ku beertaan. Maanta waddanku amnigiisa waa isbedelay, Boosaasaa laga dareemaya maanta oo dhismayaasha ka socda iyo sida dadka noloshooda isu bedeshay. Aad iyo aad baan runtii arrintaas idinku boorinayaa, waana mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.